Markaan wasiirka ah waxaan tagnay caleemasaarkii madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahan la socday waqtigaa Farmaajo madaxweynaha. Waxaan tagnay South Africa. Madaxweynaha South Africa hadda jooga waxaa la yidhaahdaa Ramaphosa. Wuxuu dhahay: "Sidee baan dhiig Soomaaliyeed ugu tallaalaa madowga South Afrikaanka?" Waxaa madowga iyagii waxba waa qabsan la'yihiin. Soomaalidana qof aan luqadii imaan baa imaanaya South Africa. Waxaa arkaysa isagoo dukaan furtay oo business sameeyey oo horumar sameeyey. Se isugu tallaal qofka Soomaaliga marka shakhsiyaddiisu waa fiican tahay, meeshuu tago horumar buu ka keenaa. Dalkiina waa ku dayacan yahay. Muxuu ugu dayacan yahay? Dalkii waxaa ka maqan dowladnimo iyo maamul wanaag baa ka maqan. Kenya markay yimaadaan Soomaalidu, iyagaa businesskii la wareegay, mallkaanay dhisteen. Ya Soomaaliya kama dhisan karaan. Waay? Waa isla Soomaaligii. Xagga waxaan ka jirin dowladnimo iyo maamul wanaag. Soomaalidu waxay tageen Maraykanka, waxay galeen baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Congresska, waxay noqdeen Canada wasiirra ka noqdeen, waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ama golayaasha sharci dejinta oo Minnesota ay ka mid noqdeen, iyo kuwa Oregon iyo kuwa Maine iyo meel lamida. Waay? Waa isla Soomaalidii. East Africa oo dhan, from Kenya to Zambia to Tanzania, shidaalka waxaa geeyay transportationka dad Soomaaliyeed oo business ku leh. Madaxweynaha South Sudan baa sidoo kale intaan ku gabagabanaya wuxuuna yidhi, Salva Kiir baa la yidhahdaa, isagana waa u tagnay, iyagaan dhexdhexaadinayna. Wuxuu yidhi: "Haddii aysan Soomaali ahaan lahayn, dagaalkii sokeeye oo South Sudan markay xorriyadda qaateen oo dhexdooda iska laayeenoo nin la yidhaahdo Salva Kiirka madaxweynaha qolo innaga camale caqligeenoo kale ay leeyihiin, waa dayacan yihiin, oo Dinka la yidhaahdo, markuu la dagaalay nin Riek Machar la yidhaahdo, qolo Nuweer la yidhaahdo, qolada tirada labaad kusoo xigta, markay isdagaaleen, wuxuu yidhi: 'Haddaan Soomaali joogi lahayn waa aqal lahayn, gaaja u dhiman lahayn.' South Sudan baacmushtarkiisa iyo daawadiisa iyo shidaalkiisa iyo kulli waxaa keena Soomaali baa keenta. Qofka Soomaaliga ay markuu tago meel nidaam leh, meel dowlad ka jirto, meel maamul wanaag ka jiro, meel fursad ka jirto, dadka bini aadamku la mid yahay. Soomaaliya markuu joogo laakiin waa dayacan yahay, waa Shabaab, gaajo haysa, cudur baa haysa, waa qabiil, waa iscayrsanaya. Markaas tahriib baduhu ku dhimanaya. Markaasaynu inagu meesha waxaynu la fadhiisanaynaa oo qabiil baa nala haray. Saan qabiil laha eedaynin. It has nothing to do with qabiil. Ummadaha adduunka jiro dhan qabiil. Xikmaddu waxa weeye maamul xumaa jirta, institutions baan jirin, wax kasta waa madaxweynaha. Ya ma jirto wasaarad arrin dibadoo shaqaynaysa, wasaarad maaliyadoo shaqaynaysa, wasaarad caafimaadoo shaqaynaysa ma leh. Madaxweynaha saf loogu jiraa. Baarlamaanka madaxweynaha iska leh, xukuumadda madaxweynaha iska leh iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo hagiisa dar ama ha jooga federaalka. Hadda runtaan isu sheegayna, waxaan ogahay wey mana aha wax oo madaxweyne gaara ku kooban, wax ku kooban federal governmentigana maaha, gobollada ka jirta. Anaa ogtan soo shaqaynay. Sidayna ahaanaysaa ilaa aynu bedelo mafaahiimta oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladda inay iyagu leeyihiin, oo la dhiso markaa institutions dadku leeyihiin oo madax bannaan. Marka mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay, ummaddaynu la mid noqon karaa sida aynu Kenya ugu fiicannahay, Zambia ugu fiicannahay, Maraykan ugu fiicannahay, xagga ugu fiican, haddii aynu samaysanno nidaam, maxaa la yihahdaa, dowladeed oo fiican, rule of law, institutions shaqaynaya, madaxweyne la qaban karo, mushaarkii iyo wasiir mushaarkiisa ku nool.